Bismillaah, magacaygu waa Abwaanuur Ducaale Daaday. Waxaan halkan kusoo duubayaa deelaydii Dawo qeybteedii 17aad, waana sida tan. Deeley silsiladii Dawo loogu magac daray, dul ahaan abwaanadu isku wada dareenee ninba dacal ka soo galay, daadihiyaheeduna yahay Daahir Qalafow, misna Cali u dadab galay, Cabdiweli u duur xulay, duulduulna raacshee Axmed Cali dareenkii dulmar hadalka uga dhigay, daralee Xaliimiyo Farxiyana daleeyeen. Annataan ku soo daray dacwad macallin ay tahay. Dooryaanle sebankii abaartii darraydee diinqalad la odhan jiray iyo saamadubadkii duqmaahmaahay baa yidhi: nafta dooji mooyee laga durug xarragadii. Waxaan uga dan leeyahay dul ahaan Soomaalida rag dameere qalayoo ku daberay naftoodoon dembi loo samaynoo maantana dadkoodii ka dhex doobiyaa jira. Afartaa anaa degay, way dadaaba xidhan tahay, gaadh baana daba yaal. Marka xiga dacwadi furan. Waxsaan dood ku leeyahay Hawiyaha dirkiisii maxaa ceeb la diiqiyo, ducufnimo la sheegiyo, dakaniyo xumaaniyo, dulmi iyo dhegxumo iyo dullayn iyo faquuq iyo dafiraad walaaliyo, xaq daboo la saariyo, dhaxa laysu diidiyo, dacwad laysku oogiyo, dembi laysku raacdaba, intaasoo difeetaa ay u degashadeenee daldaloolkan yaabka leh u dareemi waayeen. Duulduul siduu yidhi ma damiir la'aanba? Damanaan u gaariyo ma damiir la'aanba? Damanaan u gaaroo Rabbi nagu darsadayba. Waxaan uga dan leeyahay maahmaah da'weynoo dadkii hore yidhaahdeen: saddex way dullowdaa: nin danyaroo dakana galay, nin dameer safar u raray, nin walaalkii doqon yahay. Saddexdaasi way dullowdaa. Afartaas dhadeeley dajayoo iskaga tegay. Marka xiga dacwadii furan. Nin walaalkii duudsiyey dadka kama dhex muuqdo, doog iyo hirgeeda leh duunyadiisa kuma furo, qayrkii ma garab dego. Anna doobir xumadii dadku waaye soo maray dibu eegisteedii mar haddaad danayseen, dakharkiyo xanuunkiyo dhibta ila dareenteen, dakharkiyo xanuunkiyo dhibta ila dareenteen, damqateen, gilgilateen, anna diidi maayo dembi dhaaf walaaliyo derajiyo waxqabad iyo duug hadhay ha noqoto taariikhda lagu daray, deelayduna inoo furan, deelayduna inoo furan, cafiskana hadaynina. Wabilaahi towfiiq.